Wasalam. Mudanayaal iyo murmooyin, madasha qiimaha badan ee aynu maanta joogno waa xilwareejin aynu sii sagootiyeyno maarayihii hore, soo dhaweynayno maarayaha cusub. Sidaa daraaddeed hadalka badankiisii ka dhaqan ahaan Xasan Shaqalaa loo yimiyo, Maxamed Xasanna qoortu taagaya halkaas uga sheegayahay intii Xasan Shaqalee Maxamedow nagaga dhan tahay hortaas. Waxaan soo dhaweynayaa dhaqan ahaan iyo sugaan ahaanba maareeyaha. Waxaan sii sagootiyaya maareeyaha cusub. Waxaana leeyahay, mudane maareeye, magaaladan waa magaaladaadii, insha Allahu tacaala waana dalici doontaa, dowladdana ka tegi maysida kolleyde raggii isbeddelka qaybta ka ahaa baa tahay oo kusii sogotinaya, waana kaa wareynaynaa. Maxamed Sidiiq Dhame isaga dardaarankiisu waxa weeyaan, Maxamedow, Somaliland intii ay jirtay kaydka shidaalka haamuhu waxa uu ka mid ahaa asadka qaranka badbaadiyey. Mushkiladda kule caawa haysataana waa ganacsato. Waxaa kaala dardaarmayaa faqa ganacsatada, waa kaala dardaarmayaa haamahoodana. Waxaan jecelahay gacanta in lagu soo celiyo oo kaydka qaranka uu la wareego. Somaliland laba haamood ma wada qaadi karto. Somaliland laba haamood iyo haamo haamaha laga barbar dhiso ma wada qaadi karto. Somaliland ma wada qaadi karto laba dowladood oo iska baadhisan. Ganacsatooy, waxaan idinkula talinayaa qarankiina aamina, haamaha soo wareejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.